Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacno wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media, barnaamijkuna waa kii habeennimo. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo kulan deg deg ah ka yeelatay xaaladda marinka Gaza iyo damaca Israa'iil ee ah inay dib u wada qabsato marinka Gaza. Jaamacadda dowladaha Carabta oo iyagana bayaan ka soo saaray damaca Israa'iil. Maxaa ka socdo magaalada Addis Ababa iyo odayaashii halkaa ku sugnaa? Dowladaha reer Yurub oo dowlado fara badan oo ka mid ah ilaa 10 dowladood ay maanta ku dhawaaqeen in ay kasoo horjeedaan damaca Israa'iil. Benjamin Netanyahu oo ay xaaladdu cidhiidhi ku tahay kadib markii ay maanta kooxaha u ololeeya maxaabiista Gaza lagu haysto ay ku dhawaaqeen in cisyaan madani wax la yidhahda la sameeyo ama shaqo joojin dalka oo dhan laga sameeyo, qaybaha tiknolojiyadda iyo qaybaha ururada shaqaalaha oo dhan oo caawa u ballansan in ay shaqa joojin ay ka sameeyaan gudaha Israa'iil iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Sidaad wararkaba ku maqlayseen wararkeena hore aad kusoo dhagaysateen, waxaa weli kasii socda dhaqdhaqaaqyo gudaha magaalada Addis Ababa, iyadoo halkaas maanta iyo xalayba lacago fara badan lagu qaybinhayay oo la isku dayayay in odayaashii halkaa ku sugnaa lagu kala furfuro, iyadoo ay dowladdu aada moodo inay u jihaysatay dowladda deegaanka Soomaalida inay howlgeliso niman ay kolkii horeba uga shakisanayd inay odayaasha iyagu ay ka dambeeyaan. Aadan Faarax iyo Axmed Shide ayaa lacago fara badan loo dhiibay si ay u kala furfuraan odayaasha Addis Ababa ku sugan oo beelo kala duwan ah, si jifa jifa ana ay lacago ugu qaybinayeen sida la sheegayo. Odayaasha ayaa weli waxay ku adkaysanayaan in ay isbedel doon yihiin, iyagoo haba yaraatee ilaa hadda aan la sheegin cid lagaga guulaystay. Kuwana waxay rabeen dhinacan dowladdu waxay rabtay odayaasha qaybo ka mid a inay shir saxaafadeed ku qabtaan magaalada Addis Ababa, iyagoo ku sheegaya in la xaliyey tabashadoodii ku saabsanayd arrinta dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxdeeda. Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, ayaa caawa ku dhawaaqay inay xaalad bani aadanimo oo aad iyo aad u liidatay ay ka jirto marinka Gaza, ayna gacanta ku hayaan hawsha xalinteeda, iyadoo la ogyahay in ay isla maanta golaha ammaanka dhexdiisa ay Maraykanku ka sheegeen inay Israa'iil xaq u leedahay inay amnigeeda iyo waxyaabaha ku saabsan iyadu ay ka go'aan gaadho. Israa'iil waxyaabaha ay tillaabooyinka ay qaadayso kuma iskama imanin ee Xamaas markii madax adaygeeda la dhaqaajin waayey ayay Israa'iil tillaabooyinkan qaaday ayaa maanta ka mid ahayd hadalkii wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya dowladda Maraykanka uu ka yidhi shirkii golaha ammaanka ee maanta dhacay. Marco Rubio waa nin la ogyahay in uu aad iyo aad ula dhacsan yahay siyaasadda Israa'iil, isla markaana uu qeyb ka yahay xasuuqa shacabka reer Falastiin ee marinka Gaza lagu leynayo. Marinka Gaza ayaa weli waxaa kasii socda howlgalladii iyo duqeymihii ay Israa'iil ka waday halkaa, iyadoo maalintii shalay ahayd ku dhawaaqday inay dib u qabsanaysa marinka Gaza gebi ahaanba. Maanta ayay golaha wasiirada Israa'iil waxay u fadhiisteen shir, waxayna haddana meel mariyeen in ay Israa'iil qabsato inta ka hadhay marinka Gaza. Marinka Gaza ayaa waxay Israa'iil ka joogtay xaafado badan oo magaalada hareeraheeda ah iyo xuduudaheeda ah oo ay magaalada ku go'doominaysay si aanay wax raashin iyo ganacsi midna aanay usoo gelin. Haddii tilaabadan ay dhacdo, waxay ka dhigan tahay marinka Gaza inay kasoo socoto masiibo bini aadanimo iyo in dadkaas la barakiciyo, wax la dilo iyo wax la masaafuriyana laga dhigo. Wadamo badan oo adduunka ah sida Etoobiya iyo Somaliland iyo Indonesia iyo wadamo badan ayaa la sheegayaa inuu Maraykanku aada wadahadal kula jiro sidii ay u qaabili lahaayeen dad laga soo barakicin doono marinka Gaza, iyadoo Israa'iilna ay maalinba tallaabo qaadayso. Ujeedada ugu badanna ay tahay marinka Gaza marka ay ka dhigto meel aanu bini aadanku ku noolaan karin in ugu dambeynta dowlado kale loo raro dadka reer Falastiin, sidaana lagu sameeyo taqyiir demography, isbeddel dhuleed lagu sameeyo oo meeshan laga dhigo meel aanay Falastiiniyiintu shaqo ku lahayn. Galabta mar uu hadlahayay Benjamin Netanyahu ayuu sheegay in ay aanu rabin dowladdiisu in ay marinka Gaza gumaysato oy dib u qabsato, balse ay doonayso inay la wareegto oy dib u dhis ka samayso xukuumad aan Xamaasna ahayn, Fataxna ahayn, oo annaga aan ka nabadgalno oo madani oo rayad ah inaan ka dhisna ayaan rabnaa ayuu yidhi. Waase been oo waxba kama jiro. Ujeedadu waxay tahay dadkan reer Falastiin ee meelaha kooban lagu soo aruuriyey in la barakiciyo lagana saaro.
waddankooda. Markab Israa'iil u rarnaa oo hub saarnaa ayaa wuxuu kusoo xidhay deked ku taalo magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga. Markabkaas ayaa haba yaraatee waxaa diiday in ay la shaqeeyaan shaqaalihii iyo xamaaliintii dekedda, iyagoo sheegay inaanay haba yaraatee waxba ka dejinaynin markab u socdo meesha lagu xasuuqayo haweenka iyo caruurta reer Falastiin ee Israa'iil ay ku laynaysa marinka Gaza. Shaqaalaha ayaa ku adkaystay haba yaraatee inaanay markabkaa wax shaqa ah ka qabanaynin. Sidoo kalena waxay sheegeen xitaa cid kale oo loo keenayo oo hubkaa ama ka dejinayso ama wax kale tallaabo ah ka qaadi karto inaanay jirin. Markabkuna wuxuu keliya samayn karaa, ayay yidhaahdeen, inuu furto oo uu dhaqaaqo meeshii uu u socdayna uu u kaco, isagoo aan samaynin haba yaraatee wax meeshaa lagaga dejinhayo. Cadaadiska ayaa kusoo badanhaya dowladda Israa'iil, iyadoo la og yahay beesha caalamku inay aad iyo aad u diidan tahay xasuuqa bani aadanimo ee ka socda marinka Gaza. Dowladaha reer galbeedka ayaana hadda u jihaystay inay Israa'iil go'doomiyaan, islamarkaana tuka cambaarle ay ka dhigaan, maadaama ay diiday in ay wax heshiisa iyo wax nabad ah ay la qaadato kooxaha Falastiiniyiinta oo iyagu mar walba soo bandhigo siyaasad hadafkeedu uu yahay in dhibaatada laga joojiyo shacabka reer Falastiin, islamarkaana xabad joojin waqti dheer ah la wada galo. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa inaad bogga subscribe noo saartid, ee like-ta iyo share-tana aadna siisid. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Warkeena caawana waa naga intaa. Salaam.